Wallaahi haddeen ku naf waayayo anigu, haddaan nafteeda ku sarrifayo Kulmiye oo ku waayayo oo ku aakhiro sheegayo, wallaahi jihaad baan ka gelayaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maantana idinkii baa reeriyoyo iyo rikoodho isu samaystay. Reeriyoyo iyo rikoodho iyo waxaa isu samaysateen dad ka dhinacyiin wadaahaya ama halkaa istaaga oo intaa cidla isula baxdaan. Waxaa isku odhan jirteen berigii hore isku dhaha oo soo dhammaysta, ama niyo labadiinuba nala dhaafa iyo reeriyoyadiina iyo dhiirahana isu samaysateen na dhaafa. Muuse Biixi wani adiga Muuse Biixi oo nabadgeliyo, Cabdicasiis Samaalaa noo imaanaya, waaradna Maxamed Kaahin oo nabadgeliyo, Cabdikariin Xinif baa imanaya. Anigu xisbiga ma iman, mana soo gelin, aasaasyaashiisii baan ka mid ahaa. Anigu xisbigan Kulmiye waxaa igaga jira dhaxal. Waxaan sheeganayaa oo aan ahay noolihii ugu horreeyey ee calan Kulmiye leeyahay oo arliga korkiisa laga taagay ninkii taagay. Waxaan ahay noolihii ugu horreeyey ee calan Kulmiye leeyahay sawiray. Waxaan ahay noolihii ugu horreeyey ee soo tolay calan Kulmiye leeyahay. Shaabadii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye yeesho anaa sameeyey. Berigaa madbacdi may jirin. Noolihii iigu horreeyey ee xisbiga Kulmiye khatar ku noqda ee aan hor fadhiistaa wuxuu ahaa Naasir aabihii Cabdi Xasan Buune. Waxaa se mucjiso ah inankii yaraayee Naasir Cabdinaasir Cabdi Xasan Buune Xamar buu ka yimi. Waynu ognahay Xamar wuxuu ka soo sameeyey. Gabadhii Xasan Sheekh NGO-geedii ay madaxda uga dhigtay ee khayriga ahaa iyo wuxuu ka soo sameeyey ummadoo dhan baa og. Lacagtii maamulaya soo dhacay, halkanuu yimi. Wallaahi waa la jihaadaynaa, wabilaahi waa la jihaadaynaa, watallahi waa la jihaad. Wallaahi haddeen ku naf waayayo anigu, haddaan nafteeda ku sarrifayo Kulmiye oo ku waayayo oo ku aakhiro sheegayo, wallaahi jihaad baan ka gelayaa burburkiisa. Adeerkii Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddaa musharax tahay caddee, laakiin waxaan ku dooranayna adigoo bilaa Muuse Biixiya. Muuse waaba banaanka. Xataa haddii uu wax ka bedeli waayo Muuse, golaa dhex xataa kusoo dari mayno. Sidii Udub halkaa looga maray ha u maro. Muuse ma eersan karo dhicistiisii inanka ahayn. Reer Daahir iyo reer Samatar baan u simannaha. Codka reer Daahir keenay iyo ka reer Samatar keenay waxaa ku laba jibaarmaya ku reer Daahir keenay ka reer Samatar keenay. Markaa Muuse ma eersan karo dhicistiisii inanka ahayn. Horta inuu isriday Muuse laba Cali isweydiin mayso. Reer Samatar iyo reer Daahir baan hayno. Reer Samatar dee Muuse uma codeyna, Cirre u codeeya. Aawo Ismaaciil Yare, hebel aawo, hebel aawo, hebel aawo, meel maad ridahay kala Muuse hadhin. Muuse isagaa isriday, taa laba Cali isweydiin mayso. Iyo horta carro waliba caynkeeda leh. Dadkan reer Xamarka iyo Gible Cadda ayaa xayawaankan geela la yidhaahdo awrka way af yaqaanaan oo macsaradii ku shiidan jireen, laakiin halaha ma yaqaanaan. Nin baa waxaa laga hayay ninkii dhiman waaya geel dhalayana wuu arkaa. Waxaan taa uga jeedaa, niyo xisbigan Kulmiye 20 sana in ka badan buu jiraa. Allah yarxama, Ilaahay su-aasha qabriga ta qiyaamaha u fududeeyo oo Ilaahay jannada ha geeya. Dee mujaahidkii Axmed Siinaaya uu ku suntan yahay. Mujaahidkii wuxuu noo dooray Muuse Biixi oo dabadii bedelay. Horta inta aynaan halkaa gelin, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Naasir Cabdi Xasan Buuni midna xisbigana lama samaysan. Muuse Biixi baa soo horreeyey, wuxuu ahaa sahantii ugu horreysay Gaboosee burburtay. Maxamed Kaahinna wuxuu noo yimi annagoo xisbiya oo Asad buu isna ahaa. Cabdi Xasan Buuni ayaama dhoweyd baabuu yimi inankiisu. Waxaase mucjiso ah xisbigan raggii watay Muuse Bixi iyo inankaahin laba qof dadka uma kala yaqaanaan. Maanta ka horow isku qof baa loo yaqaanaa. Tusaalaan ku siinayaa, Maxamed Kaahin annaga dad baanu isugu xignaa, waa adeerkay. Kursiga golaha baarlamanka waxaanu ku lahayn laba xubnood, golaha deegaanka ee Burcana laba xubnood. Doorashadii ugu dambeysay baarlamanka iyo golaha deegaanka, Maxamed Kaahin sabab uu leeyahay iyo Kulmiye ayaanu hal xildhibaan ku helna, sababtoo ah muu ogoleyn deegaankayga inay iska sharaxaan wax aan Kulmiye ahayn. Waa ku saxsan yahay. Haddaba odayada isqabsigooda waxaa la yidhi laba maroodi halkay ku cartamaan cawskaa ku googo'a. Cartankooda waxa uu iminka khatar nagu geliyey in xisbigaygiiba la waayo. Markaa sidaa idin leeyahay, anigu xisbiga ma iman, mana soo gelin, aasaasyaashiisii baan ka mid ahaa raggii fadhiyey. Markaa maanta waxaa ayaan darro ah labadii mujaahid, labadii oday Labadii nin ee dalka iyo dadkaba taariikhda ku lahaa, ee xisbiga Kulmiye taariikhda ku lahaa, ee Siilaanyo sidii loogaa u jeclaa, in ay maanta labadoodii ku cartamaan in la tirtiro raadkii Siilaanyo, waa ka xunnahay taa. Waxaa soo hadhay ummaddayada intii aasaasayaasha ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Qayb labadooda eriyey oo xisbiga looga carara, qaybina way daawanaysaa, qaybina sideeday muraaro dilaac tahay. Okay, odaygii Siilaanyo uu naga heliyo, uu noo asanamiyey. Muuse Biixi guddoomiyennimadii musharaxii ba u qaatay. Maxamed Kaahina guddoomiyennimadii Muuse u dhiibay oo saaxiibkii. Waa tii waxaan goobjoog u ahaa markii nimankii hore aasaasayaasha xitaa qaarnala ahaayeen ay iskaleen. Subax Maxamed Kaahin uu soo fadhiistay TV-ga, shir jaraa'id ku qabtay xafiiska Kulmiye, isagoo cadhaysan wuxuu yidhi: "Haddii laydin yidhi dad baa waxay leeyihiin Muuse iyo Ina Kaahin xisbigay burburinayaan, hadday la soo baxaan hal qodob aanu ku burburinayno, qolkan xigu Muuse fadhiyaa, iminkaan kaxaynayaa, waa israacaynaa, iseeshkaan tegayna, annagaas xidhaynaa." Ilaa iyo markaa markuu xaalku sidaa ahaa, waxay ahaayeen niman xisbigii u daacada. Waa loo hiiliyey mar labaad. Waa tii la ogaadee raggii dareeray qiimahooda. Waxaa ku jiray raggii markaanu dowladda noqonnay dowladnimadii wax ka soo dhisay, muraar dilaaci waa kuwii halkaa maray. Muuse uu ku faa'iiday 7 sano madaxweyne ku ahaa. Maanta waxaa ayaan darro ah oo caloolxumo qof kasta oo Kulmiye hore ku ah inuu maanta ka taliyo siday ku burburi lahaayeen. Laban baa u taallay. Waa odaygayagii inuu golaha soo fadhiisto, wixiisa ayay isu jiido. Muuse Biixi sidii Daahir Riyaale markay doorashadii dhacday oo halkaa uga maray Udub, inuu halkaa naga maro. Ina Kaahinna waxaan ka soconayn ayuu maanta ku hadlo. Qof bini aadam oo dhegaysanayaa ma jiro. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ba isu tirinaya. Hadalka Muusa ku horreeyey, Ina Kaahin inuu ka jawaababa may ahayn, sababto iminka soo adeerkay maaha. Anigu waxaan aaminsanay inuu Muuse iga jecel yahay. Waa laba nin oo taariikh wadaag leh, waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo halkan soo wada galay. Waa ayaan daro. Marka waxaan odhan lahaa labadiinuba intaa xisbiga resignation ka bixisaan banaanka ku murma. Waxaanse maanta soo jeedinayaa, wani adiga Muuse Bixiyo nabadgeliyo, Cabdicasiis Samaalaa noo imaanaya, waar adna Maxamed Kaahinoo nabadgeliyo, Cabdikariin Xinif baa imanaya. Annaga waxayga isku laga duwanaynaa. Doorashadii dhoweydna maanaan filaynin wixii dhacay. Inankan wuxuu ka soo jeedaa degmada lahda Beledhiig iyo Dhoqoshay, Xaraf iyo Hargeysa. Soo Muuse Bixi kama soo jeedo. Waxaa ka cod badnaa iminka tusaalaan ku siinaya, qaybaad baynu ka dhigaynaaba, reer Daahir iyo reer Samatar baan u simanna. Codka reer Daahir keenay iyo ka reer Samatar keenay waxaa ku laba jibaarmaya ku reer Daahir keenay ka reer Samatar keenay. Markaa Muuse ma eersan karo dhicistiisii ina Kaahin. Degmada yadii Beledhiig codaan Kulmiyahaynba lagama soo qaadin. Dee qofkii waxaan Kulmiyahan la yimaada ina Kaahinaa xiraay. Horta maanta abaalkiisii baa laga waraayay. Horta inuu isriday Muuse laba Cali isweydiin mayso, oo ololaba ma gelinba, dhaqaalana ma kuma bixinbaba, xataa qaab qabaliya umuu gelin. Hadduu qaab qabaliya u galay, reer Samatar reer Daahir baan hayno, reer Samatar dee Muuse uma codeyna, Cirre u codeeya. Iminka ninka magaca leh ee reer Daahir ee xisbi kale ku jiray waa kee? Aawo Ismaaciil Yare, hebel aawo, hebel aawo, hebel aawo, meel maadiridahay kalamu soo hadhin. Muuse isagaa isriday, taa laba Cali isweydiin mayso. Waxyaabaha mucjisadaa ma taqaanaa? Noolihii iigu horreeyey ee xisbiga Kulmiye khatar ku noqda ee aan hor fadhiistaa wuxuu ahaa Naasir aabihi Cabdi Xasan Buune. Tusaalaan ku siinayaa, xisbiga asaaskiisii kongareskii ugu horreeyey anigu waxaan manager campaigner u ahaa Maxamed Rashiid Suxufigii. Cabdi Xasan Buune waa u adeer. Reerkan anigu waan jeclahay, waa reerka aan Samaroon ka ahayba, waa xeeb jire oo niman badan oo xeeb jiraa baanu saaxiibanahay. Sidaan Maxamed Rashiid hawshii ugu wadnay ayuunbuu mar qura Cabdi Xasan la yidhi musharax baan ahay. Uu helay Cabdiraxmaan Aw Cali ku-xigeenkii.
Ayaa Cabdi Xasan Buuni wuxuu degan yahay Hargeysa Kilaab, fooqa filooyinka yararee ka dambeeya mid ka mid ah. Maanta baan anagoo kooxoo dhallinyaraa banu casumay, bartii baanu fadhiisanay. Wuxuu yidhi, waxaynu yeelaynaa garabka bidixdaynu noqonaynaa. Qofkii ugu horreeyey su-aasha weydiiyey anugu waxaan ku idhi, bidixdu waa maxay? Iyo wuxuu yidhi, Kulmiye garabka bidixda. Waxaan ku idhi, walaa waxaan garan maayo. Waan soo baxay, waxaan u imi Siilaanyo, Allah yarxame, labadooda Allah yarxame. Waxaan ku idhi, adeer, Hargeysa kale baa ka ima, warkaasaa ka jiray. Cabdi Xasan Buuni wuxuu socdo waa kii wasiirka madaxtooyada noqday, Udub galay. Qofkii ugu horreeyey xisbiga khatar ku ahaa ninkaasuu ahaa. Bini aadamkii ii xigay Muuse Bixiyana Kaahin buu ahaa, oo markay kooxdii kale haysteen. Maantana waan arkaa waa labadoodii un. Waxaa si mucjiso ah inankii yaraayee Naasir Xamar buu ka yimi. Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni Xamar buu ka yimi. Waynu ognahay Xamar wuxuu ka soo sameeyey. Gabadhii Xasan Sheekh NGO-geedii ay madaxda uga dhigtay ee khayriga ahaa iyo wuxuu ka soo sameeyey ummadoo dhan baa og. Lacagtii maamulaya soo dhacay, halkanuu yimi, waa la karaameeyey. Horta ina Kaahin abaalkiisii buu ka waraabiyey, maanta uu ku dood dilaacsaday, maantana waa ka halkaa maraya. Isagana waxaan leeyahay, walaalow, xisbigan wax allaale wixii madaxweyne ku-xigeen soo maray waa reerkiinii. La-aantaana wuu shaqaynayey, waanu shaqayn doonaa. Inaadano dhibka ka daa, shalaa timi, dhibka ka dhaaf, odayaashana ka dhex baxa xisbiga. Maqalkan dadku ay maqmaqlayaan, hadalkan aad haysaa dhibaato nagu annaga waliba noo daa xisbiga oo rabshada ka daa. Haddaan si edable ugu jireen xitaa iska tag, khayrkaa buu iska tegay. Labadan oday baa soo haray. Qof bini aadama oo reer Somaliland oo maanta sadaqayaa ma jiro. Ina Kaahin iyo Muuse isu tirinaya, anigayganaan sadaqayn xitaa. Waa laba ninoo taariikh wadaag leh, waa laba ninoo laysu tirinayay. Marka ma waxay maanta ila hortaagan yihiin nimankayga 40-ka sane iswatay? Intaan gidaar istaagno waxaan isku hayna islaama meel dhigi karno oo cid baa noo garnaqaysa, cid u garnaqi kartaa ma jirto. Marka cartankoodu waa kii khatarta geliyey xisbiga ee la soo celiyey codsigiisii. Maantana idinkii baa reeriyoyo iyo rikoodho isu samaystay, reeriyoyo iyo rikoodho iyo waxaa isu samaysateen dad ka dhinac wadaahaya. Wareedha, waxaan wax shaqaynayaa ma aha. Annagu labadiina oday ixtiraam baanu idiin haynaa haddaanu nahay taageerayaashii iyo asaasayaashii xisbiga. Walaalayaalow, noolo kale oo na qalindaara diyaar uma nihin, mana ka dhegeysanayno. Idinkaa soo haray laba, wax saddexaad ma leh. Ama halkaa istaaga oo intaa cidla isula baxdaan waxaa isku odhan jirteen berigii hore isku dhaha oo soo dhammaysta, ama nino labadiinuba nala dhaafa iyo reeriyooyadiina iyo dhiirahana isu samaysateen na dhaafa. Kelmad Muuse yidhina waan la yaabay mugta. Wuxuu yidhi, dhalinyaro xaq baad u leedahay Muuse, sababtoo ah maalinta adigoo 70 jira inaad musharax noo noqota aan kaa yeelay, ilaa adiga xisbiga ma aasaasanina. Silaa waxa loogu helay dee ninkii lahaa xisbiga aanu kaa dhegeysanay aanu Jamaal Cali Xuseen waa noolaha uu Siilaanyo u ballan qaaday maalintuu kaa reebayey ee UCID uu ka soo baxay, adiga gadaashaa waa ninka sharaxan. Marka waxaa la yidhi, nin kaleo Ciise Muuse baad wadataa. Anigu cidaan Jamaal ahayn ma garanayo oo Ciise Muuse xisbigan madaxtinimo looga ballan qaado. Haddaad isagii wadatana axsan, haddaad mid kale wadatana kaa dhegeysan mayno. Waxaa soo haray golii dhexe xisbiga maanta inta ah. Wanimay halka wax marayaan waa aragtaan. Laba idinkaa u door leh, isu keenkeena aynu go'aansanno inaynu albaabada u laabno. Waa la waayey, waa aragtaan khatarta uu ku jiro. Talada gacanta ku qabsada. Weliba taladu waa inay ku soo noqotaa aasaasayaasha xisbiga. Aasaasayaasha xisbigu waxay ka badan yihiin oy ku gujibaarmayaan intii timi. Waxaan is haystaa waa intii inoo timi. Niman yahow, tusaalaan siinayaa. Cabdicasiis Samaale xisbiga yaa kaga soo horreeyey? Maba jirin, walaan tusturo qoreen maalintuu yimi. Cabdikariin Xinifna wuxuu ahaa noolihii labaad ay Siilaanyo isla soo qaadeen, weli waa xaadir. Dee niman yahow, musharax iyo guddoomiyeba way qaban karaan labadaa nin, waa la tartamayaa. Iyagana waxaan leeyahay soo sharaxa. Waxaa soo hadhay maanta adeerkay Maxamed Kaahino xisbigiisa oo guddoomiye ka ah. Adeerow, xisbiyadii kale niman dhalinyaro ah ayaa ka soo taagan, weliba aynu isku xaafad nahay.
Hadday musharaxnimadu kaa dhab tahay, madaxweynenimadu caddee aan kugu dhisno, laakiin guddoomiyenimadu waa wareejinaysaa. Musharaxnimadu guddoomiyenimo ma isku haysanaysid oo automatically haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga waa ka soo horjeedna inaad guddoomiye ahaato. Khatar baadna gelisay oo adigii saaxiibkaa. Muuse waaba banaanka. Xataa haddii uu wax ka bedeli waayo Muuse, golaa dhex xataa kusoo dari mayno. Sidii Udub halkaa looga maray ha u maro. Cid kasta oo iyaga iyo cid kaloo walba oo isku dayda inay xisbiga Kulmiye burburiso, wallaahi waa la jihaadaynaa, oo bilaahi waa la jihaadaynaa, oo tollaahi waa la jihaad. Xisbigan ugumaanaan talagelin afar tuug iyo afar turufatoore iyo afar murma. Waxaan ugu talagalnay ciyaalkana ugu kontonaad u noqonaynaa inay dhaxlaan. Xinif miyaanu asaasi ahayn? Dee waa ku bedelanaynaa. Oo Cabdicasiis Samaale miyaanu asaasi ahayn? Dee xagguu noogaga yimi? Inanka ahayn Asad buu ahaay, annagoo xisbiga noo yimi. Maya, iska tagaba. Xinif baanu ka dhiganaynaa, booskiisa gashanaynaa. Muusena iska tago, Cabdicasiis Samaalaa taagane oo asaasayaashii ah. Warnimayow, meeshan wax idinku hadhay anigu maba garanayo. Waxyeelada naga daaya. Dadkiinii baanu nahay, saanu idinku lisnay noogu hambeeya. Haddaan noogu hambeyn weydaan, wallaahi haddeen ku nafwaayayo, anigu shaksi ka mid aan ahay xisbiga, haddaan nafteeda ku sarrifayo Kulmiye oo ku waayayo oo ku akhiro seegayo, wallaahi jihaad baan ka gelayaa burburkiisa. Mana ogoli, mana dhegaysanayo. Waxaan leeyahay qoladan guddidan soo saartay keena xilliga kongareeska la qabanayo, war dee Muuse Bixi guddoomiyaha xisbiga maaha. Guddida fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga warqadda idiin keenaan baa dee shaqaynaysaa. Haddii laakiin ballan laydinsoo faray ah Kulmiye kala dira, dee waa halkeeda oo dhex baa laydinku ogaa, dhexdii ka baxdeen. Cidda guddoomiyaha xisbiga ka ah ayaa saxeexa ugu dambeeya leh. Golaha dhexe iyo guddida fulinta isla garanaya xilliga kongareeska la qabanayo. Warqadana cidda idiin keenaya waa xogeeya ama guddoomiyaha. Laakiin oday madaxweyne ahaa oo guddoomiye ahaan jiray oo gurigiisii fadhiya, anigu saaka miyaad hadal iga dhegaysanaysaan? Hadal xisbiga Kulmiye leeyahay guddidu ma iga qoraysaa? Maya, iyo ii taqaanaa dee xubin xisbiga un baan ahay. Dee nin sidaas haddaad wax weydiinayso oo wixii guddoomiyihii iyo xogayihii iyo golihii dhexe iyo guddidii fulintu aad diidaysaan, anigu waxaan idiin arkaa qudhiina dhaliisha waa ku jirtaan in laydiin adeegsanayo burburkeeda. Markay sidaa tahay, anigu shaksiyan umaan samayn xisbigan oo ugamaan mid noqon oo tacabka umaan gelin inaan anigu wax ka noqdo. Waxaan ugu talagalay laba qodob: in dimuqraadiyadda la sheegaya dalkeena iyo doorashadeena marxuumkiina Cigaal dastuurka inoo qoray uu ku fulo. Qodobka labaad, in inankan awood tobanaad u noqonaya u dhaxli karo. Umay oolba Kulmiye istaraatiijiyad lagu murmo, lagu kala diri karayo. Nimaya, waa laydiin hiiliyey labadiinaa korneyl ee mujaahidiinta ee ixtiraamka naga mudan, waa laydiin hiiliyey oo rag baa laydiin garab qabtay oo rag baa laydinka eriyey oo lagu eriyey xisbiga aawadiin. Wallaahi nagama kiin qabato inaa maanta cartankiina uu xisbigaygu ku burburo. Wallaahi nagama kiin qabato. Weliba dhaliil kalaan u hayaa Muuse. Muuse dhaliishaan u hayaa waxay tahay, ninkii noo keenay ee sanka naga geliyey ee ragba ka reebay, Axmed Siilaanyo miyaanu ahayn? Muxuu taariikhda u sameeyey? Ila isagoo madaxweynaha buu dhintay, wax lagu xusuusta xitaa ma suubiyey. Haddii ka maarmoodo labadaa nin, hal taariikh baan u hayaa. Dhowr xaafadoodoo Hargeysa intay joogeen degmooyin laga dhigay waxay u bixiyeen mujaahidiin magacyadood, sida Aadashiin oo kale iyo ma garata. Horta waa sax taasu, oo bini aadamku inuu gob yahay, inuu gun yahay, waxaa lagu qiimeeyaa sida ay taariikhda haliyeeyadoodii hore u qiimeeyaan. Warnimadu taariikh baa leedihiin, SNM ba ahaydeen, dhulkaa xorayseen, naftiina u soo hurteen, waa soo wadeen, nooc walbay tahay waa u soo wadeen. Ilaahay baan idinku dhaarinay, maanta ishayada iska duwa. Labadiinuba na dhaafa, labadiinuba na dhaafa, waa ku filanahay xisbigayaga. Waxaa kale oo jira musharaxu waddadii Udub inaanu hayna ma ku tusaa. Inaa Warcadde iyo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isku qabsaday xisbigii, kana musharaxu wataa, kana musharaxu wataa. Finally waxaan xaadir u ahaa warqad loo keenay ciidanka asluubta ay maxkamaddu u keentay oo ay leedahay xafiiskii Udub waxa laale wixii qalab yaalay ciidanka asluubtaanu ku wareejinay. Wallaahi xaadir baan ahaa galabtii kuraasta lasoo raray iyo kombiyuutaradii u yaalay iyo gogoshoodii. Ma qaadi karna sidaa annaga, maanaan dhicin.
Madaxweynuhu baa dhacay oo kursigiisii waa dee xisbigaygii muu dhicin. Waa la soo baxnay, waana la soo bixi doonaa, musharaxaygana waa la soo baxaynaa. Hadda sababtii uu Muuse ku dhacayna waa hoosaaso labadooda ka timi ayna hoosaasiyeen. Maxaanu labadii jeero hore u dhici weyn? Maxaanu dhici? Ma wadani baa jiray markaanu udubisaysanay? Maxaanu dhici weyne? Oo maalintii Muuse aanu wadanay maxaanu dhici weyne? Odaygiigii baa noolaa, soo maaha? Maanta wuu dhintay. Wallahi wada oday baanu nahay. Anigaygan kula hadlayaa maantaan xisbigii mis 35 jir baan ahaadee. Waxay yeelaysaan odayaal waa ka leenahay, siyaasiyiin baanu ka leenahay. Ilaahay hortii SNM taa nagu yar. Nimankii aanu dugsanaynay ee odayaasha ahaa cartankoodii hadduu xisbigaygii khatar ku galay, waxaan ummadda usoo jeedinayaa Kulmiye labadaa nin hayna dhaafaan. Golaa dhaxana mid baan kala dardaarmayaa. Waa aragtaan khatar baynu galla, kongareeskeeniina wuu dhacayaa, taa laba cal isweydiin mayso. Cidda aynu hoggaan ka dhiganayno idinkaa gacanta ku haya. Xisbigu laba qaybood ha u kala baxo, original iyo non original, aasaaste iyo yimi. Wallahi way ka badannahay nimankay noo yimi, wallahi waa ka badannahay, asaasayaasheenii baa ka badan. Awoodda markaa waxaanu kula wareegaynaa aasaase wax la yidhaahdo. Taa qofoona ha ka xishoonin, qofoona cid ha ku ixtiraamin. Ixtiraamka halkuu inala marayo soo maba aragno labadii oday oo yooyootamaya. Maxay ku yooyootamayaan? Markay wasiirkii madaxweynaha soo ahaan ma yooyootamaan? Markay SNM tahayn ma yooyootamaan? Qisaan hayaa, run iyo been waxay tahay aanan xaqiijin karayn, laakiin aada u fara badan. Waxaa la yidhi Siilaanyaa niman korneelaa Dira Dhaba ku xidhay. Marka xadhgiisu ma hayn sidii kii SSDF ta. Isagu waxa weye halkan iigu yarahaya, aniga cunadeeda waxay igu keensanaya. Waxaa laigu yidhi inankaan baa ku jiray halkan uu ka dhaqaaqay Caydaroosha meelahan Musabixi qaradhadhadha feerar buu socday, barqadii buu galay Dira Dhaba. Siilaanyo subaxii baxay oo soo dhamaystay in galabta la soo daayo. Markuu qadadii soo noqday ayuu ka hortegey, bastood buu la soo baxay baa lahahdaa. Wuxuu yihi wallaahi toddobaa ku jira inaanan midhkaaga reebayn haddii inankaan gabal ugu dhaco xabsiga. Suusi ku yidhi Muuse, waxaan ku weydiiyey nimanka kale kornelada mujaahidiinta inankaan muxuu ka sitaa? Waa kii halkaa marinayay. Inankaaina waxaa yoomulqiyaame laysoo qoladaa isagoo reerkayga la shiraya inuu yidhi qof aan Kulmiye ahayn Balidhiig kuma arki karo, xisbi kale kuma arki karo, qof aan Muuse codsiinayna ma arki karo. Nimankii halkaa marayay maanta aakhira cumray taagan yihiin. Nimankiina ciyaalkooda xitaa walaala ahaa. Hadda anugu kula hadlaya dream bay igu tahay, qof riyoonaya wixii aan maqlaayay maanta oo inankaani Muuse Biixaas. Wallahi dhiig bini aadam oo dhan saasay ku tahay, sababtoo ah aniga Muuse xoogaalumiyey adeerkay inankaan bini aadam oo arko wuxuu u jecel yahay Muuse Biixiyo qabiil oo arkana wallahi reer Daahir, reer Samatar buu ka jecel yahay. Oo tusaalaan ku siinayaa in Cabdillahi Falagbiri qori mawla baxa, odayaal baa yimi. Waxaa la arrintu waa maxay? Dee waar dee waa boqorkaygii ila ina Kaahina. Wuxuu yidhi namee waxaan idin weydiiyey, ha wixii aan bini aadam qori ku riday miyaa meel qora ka garnaqsateen? Maya. War waa inankayga, maxaa ka hadlaysaan? Markii aan hoos u weydiinin wuxuu yidhi waar ele ninku ani reer Samatara. Tusaale kale aan idin siinayaa. Daahir Yaala eliyana Kaahina lasoo qabto maaweel degan, wuu soo dhaqaaqay, guriga Muuse Bixi buu galay. Albaabka gidaarka guriga Muuse Bixi waa kan Guuleed ku xiga. Wallaahi gees ilaa gees waxaa soo fadhiistay 20 30 mujaahid oo reer Samatara, mid ilaa mid lagula BKM-ka iyo sevenka ay halkaa banaanka soo dhigteen. Caqligaas kuma siin karo. Xuseen Kenyaatiyo taliyihii sirdoonka Riyaalaha baa soo arkay, tumaray wadada. Intuu tugu yiri madaxweyne saasaa jirta, faraha ka qaad buu yidhi, faraha ka qaad. Hawshii halkaa maraysay hadduu Muuse Biixi tirsanayo inankahin baa ku riday, ma ridin. Oo dee inankahin dalka ma lahayna, Balidhiig buu lahaa. Beledhiigna wuxuu cod ka dhacay 99% adaa qaatay. Soo Xirse lama lahayn Balidhiig, Maxamed Xaashi lama lahayn, cod kama helin dee, isaga qaatay. Reerkayga wuu tubtay tub mataqaana. Waxaa isku qabateen idinkaa og. Adeerkii Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddaa musharax tahay xisbiga cid kaama xigto. Xantaas way jirtay awalba. Maalintii Muuse Bixi madaxweynaha noqday way jirtay ina Kaahin ayaa bedeli doonaa caddee, laakiin waxaan ku dooranayna adigoo bilaa Muuse Bixi ah. Muuse Bixi soomaa ninkii guddida warqadda kaa daba qoray, annaga ninkaas waana dilay.
Waana dilay haddaanu Kulmiyo nahay. Adeer madaxweyne oo adeer umujeeda noo celin, waa ka kabsan karnaa, tan ha noo celin. Qodob kalena waa kaasii dardaarmaya, labadaba waan kala dardaarmayaa. Wallaahi shaqadii SNM taqaanay waa dhaka kale iyo iska dabararkii iyo dalkuu ka soo gudbay maanta. Adeer tii hanagu dhaqina. Anigu dee markaan SNM imi, kelmadda waa dhaka kale markii aan ka daba tegey, waxaa lagu yidhi SNM taa iminka shiraysaa, go'aan bay gaarayaan. Marka subaxii la kala tago, duhurkiisoo lama qaylayo, koox waliba arrintii wax ka soo bedelayaan. Deedna subaxii baa laysula imanaya, war waxaan maxaa dee si layskuma ogeyn. Waa dhaka kale oo halkay ku baxday mugta. Dee dhakada kale horta naga daaya. Inanka haddaad musharax tahay, welcome. Haddaad musharax ahayn, annaga waxa aan dooranaynaa oo noo musharaxa Cabdicasiis Samaale. Guddoomiyaha xisbiguna waa Xinif, Cabdikariin Xinif. Labadubana inay xaq u leeyihiin anaa caddaynaya. Maal baa ka galay Cabdicasiis Samaale. Maalintuu noo yimi baac mushtar buu ahaa. Yowmulqiyaamo waxaa lay soo qalladaa maal uu leeyahay. Xafiiska soomaan joogin, soomaanahay ninkii qaybtan artiiskii dacayaadka u qaabilsanaa. Maalkan ku shaqaynaya Cabdicasiis Samaalaa bixinaya iyo ninkiina Cabdulqaadir Araxda laga jabiyey berigii labadan korneel ay digada ka dhigeen. Dee waaya, Xinif baa soo hadhay. Wuxuu ahaa inay Siilaanyo tacabka ka galay. Wallaahi baanu qoyskiisa iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa ka gelin isagana iyo enerjiga ka gala. Dee maxaaba kaba kaaleba keligii Kulmiye miyaanu isagu ahayn? Maamaadaas ninkii naanistaas u baxday keligii Kulmiye. Waxaa kaloo jira rag badan oo asaasayaashayadiya oo na wadi karaa, laakiin labadan waxaan usoo doortay waa labada iminka nuugu soo fadalka cad. Golay dhexe xisbiga mar labaad waxaan ku dardaarayaa: niman yahow, nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waa sigana nimaynu garanayno. Xogayaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadu intuba ha noqdaan aasaasayaashii. Haddii ka maarmi weydo, guddoomiyaha xogayaanu qaadanayna, ku-xigeenada raggii inoo yimi ila xuquuq bay leeyihin waa siinayna. Anigu xisbigan Kulmiye waxaa igaga jira dhaxal. Annagoo banaandhaha guriga Siilaanyo fadhino, aanu dastuurkuba qoran xisbigu, ayaa afka waxaa layska yidhi calankeenu waa huruudii akhtara fargeesa. Dabeedna habeenkii markaan guriga tegey, artiskan ku wacanahay, ayaan sidaan u kala baray, sidan aan u kala baray, siduu yahayna waan u kala baray. Kalarkii baan soo mariyey, duhurkii baan barandhihii keenay. Waxaa la booday Caligurey siduu iminka yahay. Waxaan sheeganayaa oo aan ahay noolihii ugu horreeyey ee calan Kulmiye leeyahay oo arliga korkiisa laga taagay ninkii taagay. Waxaan ahay noolihii ugu horreeyey ee calan Kulmiye leeyahay sawiray. Waxaan ahay noolihii ugu horreeyey ee soo tolay calan Kulmiye leeyahay. Waxaa igaga jira tacab aada u fara badan. Markaa aniga xil kama rabo, golo dhaxaa kama rabo. Markay madaxda ahayn dowladnimadii xil kama doonan. Tacabkaygii baan daba socdaa, waxaan ka dugsanayaa dimuqraadiyaddii. Maanta haddii la laalaabo calankaygii huruddii akhtarka ma laalaabmaayo, ma dhaxalkaygii aawe? Gacantan calaamadda u ah maalintii ugu horreysaan boodhka sameeyey, nin iyo naag bay ahaayeen. Gabadha waxay xidhnayd koodh cad iyo gacan baanu xidhay, ciddiyahana waxaan ka mariyey xamuurad, laba gacmood is salaamaya. Ninkuna koodh madow xidhnaa. Maxamuud Xaashigan iminka guddoomiyaha ka ahaa ayaa habeenkii markaan boorka gargaarka dhejinay, madaxda timu ka mid ahaa, Silayna ka mid ahaa, shabagii kumaan dhejin, dhagaxaan kaga ilaalinaya. Markaan ku yidhi dee waa anaa sharxaya, ayuu yidhi maya, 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 ka daa, wuu joogaa, waa 4x4 Axmed Keyse fuul baan ku yidhi soo deji. Xamuuraddiina waa ka biinay, koorkii caddaana madow baanu ka dhignay. Saasay laba nin ku noqdeen. Goobada anaa geliyey shaabadii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiya yeesho, anaa sameeyey. Berigaa madbacdi may jirin. Okay, fakarkaygu 10 qodob oo aan Siilaanyo u qoray, toddobaa fulay. Waxaan ku dhahdaa xisbigan todaagaa soo maray, waxaan u baahannahay inaan hees samaysano. See la odhanayaa buu yiri heesta. Waxaan ku yidhi heesta waa xisbigaa leh, marka aad meelo ka khudbadaynayno waa shidanaynaa, inta kalena maalintii saddex gaari ayaa lagu ridayaa oo eesiila inamada leedahay wareegaan, stiikarana inoo keen. Madbacda may jirin berigaa, ambalfayrana inoo keen. Wuxuu ii diray heestii Suldaan Bulbul oo ninkaa iminka Cali Siciidka u suldaana ayaa heesta sameeyey. Yaa qaadaya mataqaan? Tiriga Cashi Canab Diiriye Cabdifalaash iyo Bushaar, Kulmiye, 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 Kulmiyaanu nahay. Okay, halganku Kulmiye siduu iminka loo halgamo wuu ka duwanaanayaho. Wuxuu kaga duwanaa qof kasta oo bani aadama oo Kulmiye ahaa wuxuu qabanayo wax allaale wuxuu karayo. Tusaale, annaga ma xiiqsannahay, qaaraa lacagna la daba socdaa, hilibgeelkii, qaadkii, qof waliba wuxuu naf iyo maal hayay uu hura. 158 habeen buu Kulmiye jiray. Subxii doorashada loo dhaqaaqay, waxaan kusoo boodnay number two. Tusaalaan ku siinayaa, adeerkii Maxamed Kaan baa khayriyadda isa soo taagay isagoo asad ah. Guriga shaqaalaha markaan ka dhammaanay, maalin saddexaad diba iyaguna Congress ku qabsadeen. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ma boodharka waaweyn baa moodan inay wax ka hooseeyaan? Sababtoo ah boodharkaan u samayn jiray Kulmiye, tabakaayar haddii la furayo, 2 mitir iyo 40 iyo mitir iyo 20 xabad belen wiiloo sideeda ah ayaa lagu dhejinayay. Waxaa jira qoladii sagaal bay ahaayeen, saddexda qiimeynta lagu reebayey. Annaga xafiisyadeedaba lama eegin. Sababta ma taqaanaa? Soo may ahayn magaalada inay xafiis ku yaallo, 150 qof diiwaan gashan tahay, calankuna xafiiska iyo boodhka ay leedahay, afar shan taageere guryadan calamada ka taagaa. Calanku waa mitir iyo mitir la isu keenay, waa 2 mitir. Cid wale marka saa u egto guddida qiimeynta leedahay, kuna waa dhan yihiin, ila magaalada annagaa qabsanay. Tacabkaa rag baa lahaa. Nimankan odayaashaynu imika hadal haynaa waxay yimaadeen hawl isku dubaridan tutulaar ah, wax ka maqan aanay jirin.